Madaxweyne Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo uu ku muujinayo, sida uu sheegay, cadhadiisii ku aadanayd qalalaasii Arbacadii oo ay dad cadhaysan weerar ku qaadeen dhismaha Capitol ee magaalada Washington. Isagoo u hadlaya si ka duwan maalmihii hore, waxa uu sheegay in dibadbaxayaashu meel uga dhaceen dimuqraadiyadda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale muuqaalka ku sheegay, wuxuu madaxweynuhu sheegay in maamulka cusub caleema saari doono 20-ka bishan Janaayo, wuxuuna ku baaqay isu uurfayoobi iyo dib heshiishiin. Hadalka Trump ayaa imanaya iyadoo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynuhu ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump kadib weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol, kaasi oo ay fuliyeen taageerayaal cadhaysani. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad ee wakiilada Koongareeska Mareykanka ayaa ka mid ah xubnaha sare ee dimuqraadiyiinta ee ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu adeegsado wax ka beddelkii 25aad ee dastuurka, kuna dhawaaqo inuusan madaxweynuhu u qalmin talada dalkaas. Hase yeeshee, in xilka laga xayuubiyo ayaa waxay u baahan tahay taageero laga helo xisbiga Republica, inkastuu taageerayaal yar haysto. Ugu yaraan afar qof ayaa qalalahaasi ku geeriyooday, halka 68 ka midna xabsiga loogu taxaabay. Ficiladani ay qaadeen booliska ayaa markii dambe soo celiyey xasiloonidii iyo kala dambeyntii, inkastoo saraakiisha booliska lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen inay hor istaagaan dibadbaxayaasha gudaha usoo gala dhismaha ay ku shirayeen golahaasi labada aqal.